Lafta Gareen wuxuu rabaa jabhadda uu sameeyey iyo jabhad Mariixaan dhexdiisa laga sameeyey oo dowladda la diriraysa in la sameeyo. Qorshuhu kaas waay. Nimanka la yidhaahdo RRA oo jabhadda ahaan jirayo Tigreegu waday, waagi Tigreegu waday, iyo 110 jabhadood oo kale meel ay fadhiistaanay lahaayeen. Maanta jabhad meel ay fadhiisato male. Ceel Birta xabadda ka daa ninka la yidhaahdo Lafta Gareeno. Cali Guudla waa la keenay, Dhunkaalaa la keenay, Qoorqooraa la keenay, waxaa la keenay Dabageed. Dadkii sidaas ahaa, aawo dadkii aqoonta lahaa? Aawo dadkii wax bartay oo dalkaa iska lahaa? Waryaa, waxaa la hayaana war u hayni. Dadkii dalka lahaa waa nool yihiin, ma baabi'in, waa joogaan, bannaankii gudahay dhooban yihiin, waa idan arkayaan. Dadkan nina malahowga aad ku qamaaraysaan ka joojiya. Ha laga joogo dagaalka sokeeyaha oo la abaabulayo. Ha loo daayo qofkan xilkiisa, mukushaan xilkeeda ha loo daayo, asaguna ha wado shaqo la yaqaan ha qabto. Arrinta Cali Jayte, aniga waxaan qabaa Cali Jayte waa soo shaqeeyay, nin Afrikaan intuu shaqay kara waa shaqeeyay.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aa ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sarasabaynaya isdiidan ee caalamka iyo teeni geeska Afrika. Magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland oo la isku haayay oo Hawiye ay ku soo duuleen, hawshii ka socotay waanwaantii salaan iyo kala tagaay ayay ku dhammaatay. Nin walba waxniyaga fuul ayay hadda joogtaa. War baa iga tegey, war ima soo gaarin, alaabtaydu ma diyaarsanin, ma arkayse ani waa la igaaday, waxba nooma aydan soo gudbin. Xaajadu way dhaaftay. Hooyadii doqon dhashay dabadaada eed, islaantii doqon dhashay dabadaada eed. Dalka dagaal buu galay. Waxaa weeye xabad ayaa macnihii la isu qorsheeyey. Baraawe haddaad moogeyd iyo haddaad ogeyd, hadda ma moogid. Wixii dhacay baan kuu sheegi. Xalay shirkii dhacay iyo maantay wixii lagu kala tegey intaasaan kuu sheegayaa, kadibna waan ismacsalaamayn doonaa. Magaalada Baraawe xalay guddigii way isdagaaleen, waa la ismari waayey. Waxaa la isku mari waayey guddigii la diray iyo maxkamaddii. Maxkamaddii waxay dhahday taliyaha madaxtooyada ayaan rabnaa inaan katiinadayno, gacantana loo geliyo. Waa taliyaha stateka waay, madaxtooyada inaan waraysanno oo aan macnihi katiinadaynaan rabnaa. Guddiga nimankii Digil Miriflaa way diideen, waxaase wax shaqaynaya maanay dheheen. Ninkaasi meeshiisaa loogu tegay, waa la weeraray. Ballanta Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday waxay ahayd in ciidamada meesha laga soo qaado oo Hawiyaha ah isbaarada dhigtay Baraawe, xabadda ka riday, stateka weeraray. Waxay dheheen ma la qaadayo Hawiye ciidankeenna, wax ciidan ah hal askarina laga qaadi maayo magaaladan. Annagaa macnihii taabsannay, dhiiggeennaa ku daatay. Habar Gidiraa ugu soo horraysa oo ugu cadcad, wixii hore beenay ahaayeen. Sheekada markay meesha gaadhay, ciidamo ayay dooni ka soo dejiyeen xalay. Ciidamadii doomaha ay ka soo dejiyeen iyo kuwii hore u joogay magaalada ayaa lagu soo fasaxay. Waa la kala shakiyey oo ma arkaysa xabadba marbay bilaaban gaadhay. Waan waanaa la yidhi, madaxaa la isgeliyey. Guddigii marka wayba iscasileenba. Guddigii xalay way iscasileen. Guddigii laga soo diray baarlamaanka labalabadan ma qaadan karnay dheheen, sidaana nalooma soo dirin.
Waxaa lagu mashquulay oo la yidhi labadii nin ee ciidamada ATMIS askarigii Daraawiishta ay kala degeen hortooda ay ku dileen, labadii nin keena Hawiyow. Labadii nin waxay dhaheen doonaa la saaray, Xamaray jiraan, waa keeni doonaa, waa keeni doonaa. Markii hore waxay dhaheen ma ogin, haddana waan keeni doonaa markay kululaatay. Taliyaha ATMIS baa la sugaayay hadda, haddaan idinla hadlaayo inuu Baraawe soo gaaro. ATMIS iyadana waxaa weeye waxay hadda leedahay macnihii garoonka anaa la wareegay, mar dambe shaqaaqa ma ka dhacaysee, ma arkayse stateka Mayland baan ka amar qaadan, ee ciidamadan hadda joogana waan bedeli, kuwo kaloo ATMIS aan keeni. Taliyihii oo la sugaaya buu hadda guddiga iscasilayba. Sidoo kale ATMISta waxaa kaleeto iyadana soo baxday taliya ku-xigeenka ATMIS ee jooga garoonka iyo Baraawe ciidanka jooga, gabar Habar Gidira ayuu uureeyey oo hooyada Tunni ay tahay. Macnihii mar wuxuu leeyahay waan qabaa, mar wuxuu leeyahay ma arkayse macnihii saaxiibaan ahayn. Gabadhii Habar Gidirtaa iyadana hadday soo baxday sheekadeeda, kiiskeeda, hooyadeedaa Digil iyo Mirifle ah, aabaheedna waxaa weeye Habar Gidir waaye. Marka kiiskaasna hadduu soo furmay isagana, yacni ceeb baa taagan Baraawe, yacni sida ay isugu milnaayeen ATMISta joogta Baraawe Ugandheeska iyo Habar Gidirta siday isugu milnaayeen. Taliya ku-xigeenkii dhammaa ee meesha joogay waxaa weeye gabar Habar Gidiruu uureeyey. Marka dad isdhex galay oo isku dhex daadsan oo isla raaxaysanayay ayay noqdeen dadkii. Marka ATMIStana Habar Gidiray noqotay. Waaya kiiskaas hadduu soo baxay maantay, ceebaa ka taagan Baraawe. Awal iyagoo macnihi askari lagu eedaynay dhinacay yihiin wixii oo dhan waaba dad isku milmay oo ma arkaysa hadda gartiyaa loo fadhiyaa. Taliya ku-xigeenkii ATMIS oo ma arkaysa gabar Habar Gidira uur u yeelay. Dadkan gumaysiga way soo raacaan sida caadada ah, waddaniyaan nahay, sheekooyinkaasi adaa laguu sheegaa, way ku adeegtaan. Marka Digil iyo Mirifle mar horaa loo naafeeyey. Haddaba Maxamed Abuukar baa ugu horreeya. Saakay ciyaarta markay xumaatay waxay yidhaahdeen 30 askari baan ogolnahay in la qaado, 30 askari kas bes ha la qaado, inta kale ha joogaano. Ma arkaysa macnihii sidaa ha lagu dhameeyo arrinta. War 30 askari ha la qaado ahaa, macnihii guuto dhan oo macnihii meeshaan taabsatay baan 30 ka qaadaynaa. Haa, Maxamed Abuukar iyo way iscasileen. Marka finita la musica waxay soo dhejiyeen oo kale intayna guddiga iscasilin, waxay dhaheen walaalayaal, iyagiyaa laba u qaybsamay. Hadda fiiri, qaar waxay iska dhigayaan kuwa wadaniyiin ah, qaarna waxay iska dhigayaan kuwa handadaad wata, sheeke lagu yaqaano waay. Maxay sameeyeen? Qaar waxay leeyihin annaga walaalayaal sheekadan Mahad Salaad iyo Fiqi baa wata, ganacsi baa meeshaan loo noo yaalla, hanti baa noo taalla, dadkan walaalaynu nahay, ma arkayse macnihii ciidanka laga qaado, laakiin idinkuna walaalayaal macnihii golaha deegaanka nagu dara, ciidamadana wax noogu dara, wax u nasiiya. Kuwa saasay dhahayaan gargaar markay samay isla iyagii waa iyagaa isqaybiya Hawiyaha. Kuwana waxay leeyihiin maya, wejiga Ilaahay, wejiga janankaan ku dhaaranay, eelaay aynan baryaynin, sankaan xabad ka gelinaynaa, meeshaan annagaa xoraysanay, dhulka iyaga weeye. Kuwana waxay leeyihin walaalayaal, meeshaan xabad hadday ka dhacdo macnihi waana la baabi'inaya, hantideenaa la dhacaya, 30 sanaan dadkaan dul saarnayn, jooga jooga jooga, macnihii isgaarsiinta annagaa le, ganacsiga annaga, korontada annagaa le, jojojojojojojo, caasimadii stateka waaye, caqli ma ahan meeshaan, macnihii meelaan la taabsan kara ma ahan. Iyagii saasay leeyihin. Waad ogtihiin hadda xabad baana dhex taalla. Xuseen Caydiid xaruntii SNA baa Sacad maanta lagu haystaa. Ma arkayse macnihii Mahad Salaad ayaa ciidan dhigay oo ma arkayse macnihii cayr u badan, oo Xuseen Caydiid isagana waa tan furka uu tuuranayo. Maanta ciidamo taagtaaga ka taagan Habargidir gudaheeda. War annaga yaa isdilayne, war heedha Digil iyo Mirifle aan dayno. Kuwa saasay dhahayaan. Kuwana waxay dhahayaan maya, ma arkaysa annaga meeshaan kama tegayno. Alcamuum waxay ka midaysan yihiin kama baxayno. Guddiga saasuu isu casilay. Guddigana shaqadiisu waxay ku eg tahay maalintii warbixin uu keeno. Awalba guddiga berritole inuu ka soo baxay ahayd marka ugu dambaysa. Meeshaasi fashil ay ku dhammaatay. Waxaa la sugaa waa xabad.
Doonyay soo gurteen, ciidamay soo gurteen, hubay soo gurteen. Ma arkayse macnihi laba afle dawo ayuu dalbaday. Dawadaasi dagaalku u dalbaday, dagaal la geli doono oo habar Hawiye ay ku dagaalami doonaan Baraawe. Dawada waxaa looga qaaday maalintii shalay ahayd cisbitaalka xoogga milatariga federaalka Soomaaliyeed. Dawadii qaranka Soomaaliyeed ayaa qabiilnimo loogu dhiibay, doon baa lagu qaaday. Nin ay dhahaan macnihi agaasimaha cisbitaalka, nin ay dhahaan Saadaam Cabdullaahi oo Xasan Sheekh Maxamuud ku jufa ah oo macnihii Abgaal ah ayaa dawada u dhiibay. Laba afle hawiinnimo ugu dhiibay. Waxa weeye, ma arkaysa, macnihii waa uu raray, doonyaa lagu raray dhaawacyadooda iyo wixii dhibaato gaadha si loogu daweeyo. Ma arkaysa macnihii waxaana la yaable, laakiin waxaa hoggaanka caafimaadka taliya ka ah oo jooga ninkan waa agaasime, ma ogtahay? Agaasimihii la rabay in loo taliyo hoggaanka caafimaadka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa ku magacaaban nin dabaro oo Digil iyo Mirifle ah oo macnihii la haysta ah oo laga adeeganayo, macnihii isagoo taagan Cabdifataaxa lahaa. Ninkan Saadaamna laba xidiglo waayo. Saadaam Cabdullaahiga macnihii hadda Hawiye u raray, Habar Gidirta u raray dawadii milatariga Soomaaliya oo loo diiday in lagu daweeyo ciidamadii Shabaab la dagaalamay, sida Xawaadlaha, sida Digil iyo Miriflaha, sida beesha shanaad, sida Dirta loo diiday in lagu daweeyo. Hadda macnihii dawadii qaranka qabiil baa loo marka dowladnimada in Digil iyo Mirifle lagula dagaalamayo waad aragta. Hadda waa loo geeyey dawadii. Ninka Digil iyo Miriflaha hoggaanka caafimaadka jooga, hoggaankii dhammaa ayuu taliya ka yahay. Laakiin Saadaam Cabdullaahi oo Xasan Sheekh Maxamuud ku jufa ah oo agaasimo ah, agaasimihii la rabay in la xukumo, isagiyaa dawadii qabiilnimo, dawadii qaranka Soomaaliyeed qabiilnimo doonyo intuu saaray isagoo Abgaal ah, macnihi hawiinimo Habar Gidir uu macnihi ugu diray si dagaalka ka dhacaya Baraawe dadka iskale loo laayo. Ani marka waxaan u sheegayaa Digil iyo Mirifle, meel walba aad joogtaan soo lugeeya. Marka garoonka wuu furan yahay oo stateku ka amar qaadanayaa iyo ma arkaysa macnihi laga bilaabo hadda kadib Ugandheskii waxaas iska ilooba, ha ku tashanina, soo lugeeya. Nimanka tunida ah ee jooga Baraawe iyo dadka kale ee Baraawe jooga ee Digil iyo Miriflaha ah waxaan u sheegayaa, daraad markii golaha deegaanka la dhisaayay sowmaar lama soo bixin, soo hortooda kuma dildilin nimanka Hawiyaha isbaarada idiin dhigtay. Islaamka ogol ninkii gurigiiga gurigaa kugu yimaada. Wareedha qoryahan daxalaystay ee bacaadka ku duugaa soo bixiya. Marka inta laydinkaga soo gurmanaayo, wake up. Waxaan guddigan maaweelay ahay, laakiin niman waxaa ku jiray Digil iyo Miriflaha oo fahmay maaweelada. Ilaahay ha dhowre. Waxaa ku jiray Cabdullaahi, waxaa ku jiray Cali Begadiyaa ku jiray, waxaa ku jiray Maxamed Abuukar, dhallinyaro maantay cadkooda aan la qaadan karin oo baarlamanka ku dagaalamay oo weliba yidhi war guddigan macnihi waqti dhumis waay, annaga in la hoosaasiyaa la rabaa. Maxamed Abuukar iyo Cali Bogadi iyo ragaa soo baxay, waryaa rag xaniyad, waryaa Baraawo isagoo taagan iyo guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Barre ninka la leeyahay hadda la magacaabay, laba xaniyood nimanka diiday waaye. Maxkamad yaa u tihiin? Waryaa ma state madaxtooyadiisa taliyihii maad macnihi aad leedihiin waa xiraynaa oo waa katiinadaynaynaa, waa waraysanaynaa nin madaxtooyadiisa lagu soo weeraray? Maxkamad Hawiyaa tihiin. Hawiyena de Digil Miriflena Hawiye macnihi kama cabsado. Digil Mirifle waa edab darantihiin, mana u dhawaan kartaa haddaad tagtaana xabad waayo. Sidaasay dhaheen. Marka ragaa noo soo baxay, Ilaahay baa mahad leh oo ma arkaysa miskaxda aan laga haysanin. Dadkan awalba geesiyay ahaayeen, iyagaa ugu tiro badnaa, way hurdeen ma ahane. Dee Hawiye iyo Digil iyo Mirifle isku dagaal ma ahan. Digil iyo Mirifle iyo Hawiye hadday isfara saaraan, Hawiye isagoo lagu gumaysanaayo Hobyo, Digil iyo Mirifle u gurmaday. Gelladii keliya 50,000 oo ciidan ah hal boqor dhaqaajin jiray. Dowladda Soomaaliya ma 50,000 ay leedahay? Gasaar gudo iyo gawaaweyn intaan la gaarin. Wareedha waxaad ahaydeen kusoo noqda. Marka waad hurdeen, 60 sanaa hurdo aad aadeen. Ciidamada Digil iyo Miriflena waxaan u sheegayaa, qaadka ay idin siinayaan iska ilaaliya Hawiye. Waxaad iska ilaalisaan raashinka. Alla bari baan aadaynaa, sab baan wada cunaynaa, waa la idiin sumaynayaa. Gaalkacyo hadda ka hor Daaroodka maxaa lagu laayay dagaalkii xadkii xawaaraha? Rati baa lagu sii daayey ay sixir kusoo akhriyeen. Ha USC dii ratigii bay qasheen ciidamadii Majeerteenka ahaa. Markay cuneen hurday la dhaceen, kadibna waa la berbereeyey, waa la toogtay. Waryaha hilib hilib iyo waryaha ari suuqa lagu soo daayey iyo Ma arkaysa intaa qabsataan iyo hilbaha waryaha hoy, sixir iyo sun yaan laydin dhammaynin. Dadkan dameeray ku duugeen magaalada gudaheeda. Waa kuu sheegay. Waxaan ula jeedaa dhulkan way ku mirirayaan, waana lagu dagaalamaya, waana laisku baabi'inaya. Waxaan rabaa inaan sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye la shiray isagana. Ma ogidiin, waan idiin sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye oo dhan buu u yeeray, laf kama tegin. Warka aad u dhegayso, warkan wuu culus yahay. Hawiye oo dhan ayuu la kulmay. Wuxuu ku yidhi: "Nimeyow, dhegaysta. Horta federaalkan ayaa noo soo qaaday? Nimankii federaalismka noogu soo qaaday Jabuuti ee waxaan dhihi lahaa Imbagati ya, nimankii federaalismka noogu soo qaaday Imbagati wayna dhakreen. Waxaad yeelaydaan, noo sheega cidda federalismkan soo qaaday." Hawiyow way isfiirfiiriyeen, hebelaa soo qaaday, hebelaa soo qaaday. Haddaba federaalkan god baa nala geliyey annaga. Sida ah ya ma sidaan kuu sheegayo, god baa nala geliyey annaga. Dhulka aan leenahay waa xaggee? Dhul maba haysanay haddaan Hawiyana. Federaala la qaatay, xaggeen xukumaynaa? Xisaabuu usoo tiriyey. Wuxuu yidhi: Galmudug waxaa degan niman Sure la yidhahdo, Bacadweyne iyo degmadaasi iyo Qaydare iyo Baraago. Macnihii waxaa degan, ma arkaysa, macnihii shiiqa waxaa degan iyo Xar waxaa degan, macnihii Balanbale iyo Caabudu Waqdaarood, Xeraale waxaa degan, ma arkaysa, macnihii Diraa degan, ma arkaysa, macnihii Raxweynta koytadaan haddaysanna qabsan xaggee leedihiin? Hirshabeellaha kuu soo haray, Xawaadlahan abti baan unahay, Raxweyn iyo Daaroodu u shaqeeya. Hadda ma fahmaysaan? Makane iyo waxaa degan, ma arkaysa, Shiidle, Jawhar. Xaggeen leenahay uu yidhi, aan isweydiino, xaggeen leenahay? Sheega Hawiyow, waa qaldan tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Minority baan noqonaynaa qof iyo coddan haddaynan ka hortegi karin. Wuxuu yidhi ciddaanaan wax ku qabsan karnaa, Shabeellada Hoose aan soo goyno. Shabeellada Hoose lama goyn doona, way go'day. Nimanka Ogaadeenka oo minority-ga ka ah Jubbooyinkana aan ku laaluushno, macnihii si magaca Daarood annagoo wadana aan u tusno Daaroodka kale. Haddii one man one vote la gelayana, annagoo macnihii dhulkan haysano un hala galo, dadkaana aan ku dadbadsanayno, aan hawiyeynayno, kaarkana aan ku qorno wax la yidhaahdo Digil iyo Mirifle ma jiro. Sida aan u kala dilaynana waxaa weeye Digil annaga waayo, waa sasabaynaa, laakiin ma jiraan, iyaga way tirtirayiin. Miriflaha dhibka badanna waxaa weeye maqaar saaraan saaraynaa. Kuwa Jasiire ka soo hadlaaya adiga macnihii sawiro. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud waa fasaxantihiin buu ku yidhi Hawiyow. Aniga ma soo noqonaayuu yidhi. Wadalka aad u dhegayso Hawiyow, aniga ma soo noqonaayo. Hadda wax qabsada, waa fasaxan tihiin. Meeshii la rab ha la ila maro, meel kale ma aadi karno, Daarood ma qabsan karno, waa fasaxantihiin buu ku yidhi. Odayaashooda Dhunkaal iyo waad ujeedaa abwaanadooda kulli maanta waxay leeyihiin, ma arkaysa, macnihi Digil iyo Mirifle adduunka maba jiraba hadday leeyihin now. Marka muddaan idiin sheegi jirnay, Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasuu kusoo gooyey, Digil iyo Miriflena ma jiraa loo soo qoray. Digil iyo Mirifle adduunka ma jiro. Ilaahay bay been ka sheegeen. Ilaahaygii abuuray uun dhan ay dheheen ma jiro. Waayeel iyo saqiir saasay isku raaceen. Marka Digil iyo Mirifle inaad jirtid iyo in kale Ilaahay inuu ku jirsiiy ani waa oga, laakiin aday kuu taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo fasaxay, wuxuu yidhi waa fasaxantihiin, qabsada dhulka Digil iyo Mirifle, ama ha lagu dawla ama dawlad ma jirto. Daarood waxaas waa u fahmay, meeshiis uu xidhay. Waxaa ku saaray AMISOM iyo Habargidir ama Hawiye. Ciidamadii Golweyn joogay ee Hawiyaha ahaa, Habargidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo AMISOMtooda, daraad waxay duqeeyeen shacab Digil iyo Mirifle ah, masaakiin ah, way dildileen shacabkii. Waxaa weeye macnihii meelay ciirsadaan ay waayeen. Weliba nin Digil iyo Miriflaha ku jiray oo macnihii weligood masaakiin ahaa oo culimo ahaa oo ma arkaysa qadiib masaajid ahaa. Xalay haddana macnihii shacabkii Golweyn waa la duqeeyey iyagoon dagaal jirin, waxba jirin, dhadhadhac waa la laayay. Dadkii maanta waa bannaan baxayna ay dheheen, xasuuqan waa diidannahay oo macnihii ay samaynayaan Ugandheeska iyo Habar Gidirta iyo Hawiyaha. Markay soo bannaan baxeen, Habar Gidir ayaa xabad u qabsatay, Hawiyaha xabad u qabsatay. Dhadhadhadhadha dadkii Golweyn ku bannaan baxayay idaacad usoo warrantana male, idaacadiina iyagaa haysta iyo Ugandheeskaba rasaasay ku fureen, way ku shanaqeen shacabkii, rasaasaa sanka laga geliyey. Shacabkii cabashada muujinayay, war annaga maxaa shacabkeen loo duqaynayaa, dhiiggeenaa daadana yiri saaka.
Maxaa iga rabtay intaas ka badan aan kuu sheega? Marka dagaal gal, wax iska celi ama isdhiib. Guddiga wuu iscasilay, adaa taqaanid. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin tuur leh siduu u seexanaya isagaa yaqaana. Xasan fasaxyay Hawiye, aniga ma soo noqonayuu yidhi. Qabsada dhulka Digil iyo Mirifle, ka faa'iidaysta, minority baa noqonaysaan haddii kale dhul ma lihidiinuu yidhi. Meesha ugu fudud ee qabsan kartaana waa Digil iyo Mirifle. Koo waxaan arkayay, ma arkaysa, macnihii rag xataa macnihii ay filimaan ka duubeen ay waseen aan ujeeday. Ani waa ogaa, laakiin macnihi haddaan idiin sheegaa, Kenya ha dhihin iyagii ogaadeenka, macnihi Xamar ha dhihin, inta rakaatada lagu haysto o dhan ay keenayaan oo Digil iyo Miriflaha u dhashay. Waxay dhahayaan Mirifle iyo Digil isma shaqo iskuma le dhaha, annaga macnihii Shabeelle State aan dhisanaynaa dhehe. Waxaasoo dhan iyagaa wata. Kuwii macnihii lasoo fuulay oo filmaanta laga qaaday ama social media aan idin dhigaynaa la yidhi, markii horena macnihii bariis lagu sasabay oo wax laga duubtay, hadda social mediaha tiro badan waa ku arki doontaan oo Digil iyo Mirifle u nasab sheeganaya. Marka ogaada in dhibaatooyinkaasi ay jiraan. Dadkan dad hore loo dhibaateeyey weeye, xoreyn bay rabaan. Koo Mareexaana maaragta hadda kahor Farmaajo taageersanaa, Xamar intuu tegey hotel la geystay, wixii laga duubtay, maalin dambe isagoo Fahad Yaasiinuu ku bilaabay, Farmaajuu ku bilaabay, Mareexaankiisuu ku bilaabay. Nin la soo fogay yaa fara laga haayo, fagfag ma dhaafayo inuu reerkiisii macnihi u fagleeyo. Waad ogtihiin, waxaasi wax la ogyahay waay. Ha hadda ka hor maxay ku sameeyeen Dhulbaantaha ee macnihi Isaaqa? Gabar Dhulbaanta oo caan oo wariyaa la yaqaan ayay fuuleen, filin ay ka duubeen. Markaasaa Dhulbahanti oo la laynaayo baraha bulshada ay soo gashaa, waxay ammaanaysaa cidda laynaysa Dhulbahanta reerkeeda, waxay ammaanaysaa macnihii kuwa Dhulbahantaa dilaaya ayay ammaanaysaa. Marka waxaan wax iska caama waaye. Marka waxaan jecelahay qof walba macnihii inuu fuulo xaniyihiisa. Xuseen Caydiid isagana waxaa weeye afka ayuu furtay, wuxuu taagan yahay aniga ma arkaysa xaruntaydii ayaa la igu haystaa, cayr baa igu haysta. Waxaana dhan Fiqi ayaa ka dambeeya. Cayr iyo Sacad dagaalkooda hadda meesha waad aragtaa, laakiin annaga yeelkadood kulligood way isla jiraan, dhulkan inay qaataan bay rabaan. Dawada waxaa dhiibaya hadda ma arkaysa Abgaal, waxaa weye logisticada iyagaa fadhiya, ma arkaysa macnihi Habar Gidirna waa gacanta Baraawe. Odayaashii ku shiraayey diyaaraday soo raaceen Hawiye, odayaashooda Baraaway yimaadeen, guddigii ay la fadhiisteen, waxay soo istaageen annagu waxaa weeye macnihii waxaan doonaynaa in ma arkaysa macnihii xuquuqdeena meesha aan ka helna. Bal Xuseen Caydiid aan fiirino isaguna ma arkaysa macnihii waxa uu leeyahay, waraysi uu dhiibay isagoo cabaadaya. Bal muxuu leeyahay Xuseen Caydiid?
Caqabad xumay kala kulmaya ninkaas ganacsadaha ah. Magaciisa muhiim maaha in la sheego, laakiin waa ogyihiin tolka. Haddaa weydiisay telefoonka wacdid, waaba caddahabo ninka magaciisa. Marka aniga hadda bareyska inaan ka sheego wax weyn ma subinayo. Waa nin.
Waxaan u malaynayaa Xuseen Caydiid, Xuseen Caydiid waxaan u malaynayaa waad dhegaysanaysaan. Magacan inaan sheega ma rabi, laakiin waad waraysan kartaan waxa dhacaya, waad ujeedaa.
Hadlay, waxaan iray wasiirka arrimaha gudaha
Waayo meeshaan waa la isku hayaa.
Fiqi waa kala hadlay arrintan, waana u sheegay, qolo walbana waa ka waan.
Fiqi baan u sheegay, waxaan u sheegay ma arkaysa macnihii qolo walba Mahad Salaad. Alaa xaasil meeshaas iyada ah Habar Gidir baa ku habsatay, macnihii cayr baa ku habsaday. Waxaa weeye Sacadka nafsadiisa lagu keenkeenay, caano laysuma shubaayo, waa la isboobayaa. Xuseen Caydiid baa adkaysan waayey oo afka furtay. Waxaa cod ku hooseeya war microfonkiiyaaba maxanta lasoo habaaray. Microfonkii stuudiyaha ayaa dhulka igaga dhacay. Waan eegi doonaa hadduu shaqaynayo, dib u shaqaynayo, laakiin hadda waxaan rajaynaya inuu dib u shaqayn doono.
Intaas aan dhulka hayay dhibkaasaana lagu waday ilaa aan wareejiyo. Waa marka farsamadeeda iyo nidaamkeeda iyo nabadeynteeda farsamooyin badan aan u haysanaa inaan arrintaas u marno. Hadday tagtana sharcigi waxaa weye sharciga u marinaya maxkamadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum.
Xuseen Caydiid ayaa wuxuu ka cabanayaa annaga waana la dhibay, waana la dhacayaa, waana la boobahayaa. Meesha hadda uu sheegayo Mahad Salaad iyo ayaa raba inay guryo caadiya ka dhigtaan. Hadda ma fahmaysaa? Waana la dhibay uu leeyahay, waa dacwoonay.
Nidaam iyo sharci aan weligeen jifo waa SNA waa ka fogaanaysay, UCSNA gaar ahaan.
Haye.
Waxaan marka xaruntan waa xarun oo SNA iyo maamulka SNA uu ku shaqaynayay, anigana aan gacanta ku hayay hadda muddadii dambe mas-uuliyadda lii dhibay 96 bishii Agost 4-teeda.
Haye.
Marka maanta oo Oo ah bisha June 18-keeda, Axad, 2023. Intaana usoo dhoofin Maraykankana tallaabo ayaa SNA ka qaaday. Waxaan rabaa marka inaan u faro fariin dhammaan hay-adaha dowladda inay ka fogaadaan wax kastoo qawaatixumo keenayso oo isku diraysa dadka oo naf iyo maal ku baaba'ayaan dadka Soomaalida. Waad og tahay, waxa weye dhib badan ay soo mareen. Waxaan rabaa arrintaas marka waxaan ku bogaadinayaa in si wada jir ah meel kasta ay ka jirto deegaanada Federaalka iyo Soomaaliya in si wada jir ah loogada hortago loona cuskado sharciga iyo
Hooyadaa was ayuu leeyahay. Hooyo laguma caayo Raalli noqo.
Xuseen, waxaan weydiiyo- Xuseen, su-aalaan kaa weydiiyo halkaasi.
nidaamka iyo xisbiyada.
Xarunta SNA waa la yaqaanaa oo waa xaruntii uu Generaal Maxamed Faarax Caydiid ku shaqaynayay oo dowladdii Salbaraar lagu dhisay. Laakiin su-aalaha la isweydiinayo waxay tahay, xaruntu ma xarun markaasi dowladdii Salbalaar ee Generaal Caydiid iyadu iska lahayd oo xarun ahaan ula wareegta miya, mise waxa weeyaan waa xarun dowladeed oo ay markaasi iyagu degeen kadibna ay ku shaqaynayeen?
Xaruntan waxaa iskale bangiga dhexe originally dowladdii 60-ka. Waa xarun dowladeed, waxaana SNA ay ula wareegtay maadaama ay wareejisay xarumihii dhan halkii xafiis oo degaan ahaan madaxweynihii Salbalaar oo xafiiskiisa iyo meesha uu ku shaqaynayay, annagana xisbiga USC SNA uu ku shaqaynayay waay. Intii kale waa wareejinay xaruntan. Marka ugu dambeyn hadday noqoto in qof leeyahay, waxaa hay'ad leedahay hay'adda bangiga dhexe iskale iyo dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh hadda maanta ka yahay.
Marka ma jirtaa marka, maadaama xilli ilaa 30 sano macnaha ku dhowaad laga joogo ilaa xilligaasi oo ay xarun u ahayd SNA, oo haddana xisbi la yidhaahdo SNAP oo party loo soo gaabiyey ou jiriyo, maxaa loo markaas loo sameyn waayey warqado oo maaragtay dowladda hoose ama dowladdu ay og tahay oo shatiyo ah oo markaasi xarunta loo aqoonsado xarun ay ahayd xaruntii SNA ee Generaal Caydiid, haddana ay taageerayaashiisu ku shaqeeyaan?
Waa la suubiyey oo taageerayaasha deganaa anigaa ku shaqaynhayay, waxaana hayay saraakiisha SNA. Bulshada SNA waad og tahay, waa bulsho ballaaran. Meesha waa meesha lagu wada shaqaynhayay. Warqadana waa la suubiyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu ka warrama markuu madaxweyne ahaa. Xildhibaanada Ubax Tahliil sharcigaa u marnaa mar walba, waan naqaanaa nidaamka dowliga. Marka xarun oo sharciyeysan oo annaga aan ku shaqayno oo naloo ogolaadeed.
Hadda yaa haysta? Yaa waa waxaan maqlay nin ganacsado ah iyo kooxo maaragtay ciidamo ah oo aad taqaanid ayaa jooga. Marka ganacsadaha ma noo sheegi kartaa waa kuma ganacsadaha doonaya in uu lacagta ku bixiyo oo xarunta la wareego?
Ganacsadaha jufadu ka tirsan yahay aniga aan ka dhashay ama SNA ka tirsan yahay. Waa ku sheegay nin Nairobi ka yimid oo ka ganacsada waaye, nin London degan waa, Sweden degan. Waad og tahay, annaga mar walba waxaan ku xalinaa gacmaha hoosaan u dhaqnaa. Waxaan rabnaa wixii expertan ku nahay, wixii ku saabsan jufada. Waad og tahay adduunka jufada waa ka takhalusay. SNA mar walba jufada waa ka hor imaan jirtay. Waad og tahay nidaamkaasna waa nidaamka SNA ba rumaysan tahay, dastuurkeeda iyo nidaamkeeda lagu siiyey party oo internet registration Maraykanka ka tahay faro. Marka xarumaheeda iyo nidaamkeeda iyo systemka dowliga ah aad baan u sharciyeynay, hadday tahay Galmudug, hadday tahay gobollada, hadday tahay xarumaha dowliga. Markhaati aan ugu dhignay, waa taa AMISOM keennay, Uganda aan ku wareejinay. Waa markhaati. Wax walba waxaan u tusinaynay inaan jufo mar walba waa ogeyn dhibaatadeeda. Waad og tahay inta dhib ka yimid. Marka alxamdulilah, hadda maanta waa qaran iyo nidaam aan ku dhisannahay. Way noo fududahay. Caqabad xumay kala kulmaya ninkaas ganacsadaha ah. Magaciisa muhiim maaha in la sheego, laakiin waa ogyihiin tolka. Haddaa weydiisay telefoonka wacdid, waaba caddahabo ninka magaciisa. Marka aniga hadda barayska inaan ka sheego wax weyn ma subinayo. Waa waaninina, waa la hadlay. Waxaan ihi wasiirka arrimaha gudaha Fiqi waa kala hadlay arrintan, waana u sheegay. Qolo walbana waa ka waanina. Intaas aan dhulka hayay dhibkaasaana lagu waday ilaa aan wareejiyo. Waa marka farsamadeeda iyo nidaamkeeda iyo nabadeynteeda farsamooyin badan aan u haysanaa inaan arrintaas u marno. Hadday tagtana sharcigi waxa weye sharciga u marinaya maxkamadda.
Waayahay, gobolka Banaadir ma la hadasheen oo arrintan ma u gudbiseen wax ashtakaa oo aad ama maxkamadaha ama gobolka Banaadir aad u gudbiseen, ma jirtaa?
Waa levelkaas weli ma gaarsiisin. Waxaan isku dayaynaa inaan waanino sidii lixdii jeer oo hore isku daya usuubiyeen aan u istaajinay ayaan haddana shanta oday dhaqan, 11 waa tiradooda, iyo saraakiisha waa la soconaa. Marka waxaan rabnaa inaan hoos u dhaqno bal inay waantoobaan. Lacagtaan loo qaybiyey, lacagtaan ma istaagayso, weligooda ay qaybinayeen. Waan naqaanaa qaabka loo farsameeyo. Marka SNA waa bulsho ballaaran, bulshadaas wada tashigeedaan wadnaa. Markaan dhammayno, haddii loo baahdo, gobolka Banaadir iyo xafiiska madaxweynaha waa tegaynaa. Warqadii madaxweynahana ee Ubax Tahliil ka siixda waa haysanaa. Haddana magaran xiriir fiicanaan leenahay. Anna waa joogaa, odayaan meesha ka ahay. Marka odatinimaan jeclaa inaan ku dhameeyo.
Ugu dambayntii, meesha waxaa la sheegay in dad deganaayeen. Marka maadaama dad shacaba inay deganaayeen, ma jirtaa?
Laba groupaa deganaa. Group oo qoladan Nairobi ay soo abaabushay oo dejisay meesha oo isbaaro u ahayd in xafiiska ay noqon oo ayaga soo dejiyeen oo ku biilayeen, waa groupka hadda rabo inay gato. Groupna waa groupkii ku shaqaynaya SNA oo Isniin iyo Khamiis ay ku shiraan meesha. Waad ogtahay, maamulkaas ayaa aniga ka mid ahay. Marka maamulkaasaan Isniin shir kula shiri jirnay. Hadda ayay soo caddaatay muddo 2 week inay arrintan rag oo jufada adeegsadeen oo booliis ah oo laba nin, laba sarkaal ah toos u tahay. Ayagana waxa weeye waa daba soconnaa lacagay qaateen iyo nidaamka dowliga u marayna, maadaama wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska iyo nidaamka u maraya waa aqaanaa sharciga nimankaas xadgudubka ay ku suubiyeen dadka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, hadda qoryaa la isu haystaa. Marka Xuseen Caydiid waxaa soo karkariyey lix jeeraana lasoo weeraruu yidhi, isla Habar Gidir le waaya, waana la dhacaya. Meesha uu leeyahay waana laga dhacayaana bangigii hore ee Soomaaliya waaye, dowladda Soomaaliyeeda iskale ku leeyahay. Nimankan hadda soo weeraray marka ma dowladnimay rabaan? Maya, shaatiga dowladday wataan, waa Mahad Salaad iyo maxay doonayaan in ay ka dhigtaan private. Damujadiid, Damujadiid waayahay, baasha ma arkaysa way is soo guraysaa. Marka aniga waxaan oo dhan macnihi ma danaynaayo, muhiimna ima ahan. Waxaan rabaa inaan sheego, Baraha waa lagu kala tegey, guddigii wuu iscasilay. Adiga Digil Miriflow, taadii qabsa. Marka shaqo kale ha gelin adiga, do your own job. Ha Baraawe kama baxayna ayay dhaheen, guddigiina way iscasileen. Marka warbixin guddiga uu u keenaayo oo Aadan Madoobe warbixin loo keenaayo maba jirtaba, wixii way fashilmeen. Marka hadda waxay taagantaha nin walba xaniinyahaga fuul, nin walbow xabad. Nimankaana ciidan iyo doonyay kusoo gureen iyo dawadooda way keensadeen. Adiga Digil Miriflana aday ku khusaysaa. Marka ani sheegisaan leeyahay, meeshaasi waa lagu kala tegey, wax kalaa ma jiro. Amisomna hadda macnihii taliyaheeda airport aan wareejina iyo sheeko sheeka iyo waxaasi waxaa weeye askar kale isla kuwii aan ku wareejinaya Ugandes. Taliya ku-xigeenkana macnihii gabarooba uureeyey oo Habar Gidir ah, macnihii ay isla baashaalayeen a soo baxday. Waxaana lagu ogaaday gabadha hooyadooda oo Digil Mirifle ah ayaa macnihii gabadhii sheegtay oo waxay tiri, ma arkayse, macnihii gabadheena waa la uureeyey, sarkaalkaasaa uureeyey. Sarkaalkii hadda marka macnihii uu soo fadhiistay, uu soo gogol galay, waa ninkii dhammaa ee marka Habar Gidir iyo Hawiye saasay u wada shaqaysanayeen iyo Amisomta. Marka waxaan jecelahay inaan, ma arkayse, macnihii daqiiqad qof aan macnihii siiyo, insha Allah.
Barakaatu. Lix beej ayaan kuu soo diray saakax anoo jiif, markaan jiif ka soo kacay oo
Macalinka lugeeya waxaa weeye beejaj badan baa loo soo diraa.
Idaacad ka hadasho la waaye macalino, keligaa ka hadlay, adiga keligaa ka hadlay 24 saac. Dadkan wax waa fahmi laayihiin, waa Suudani. Ninka asaga ay jinnigu ka waax yahay waa dowlad kama socdo, qabiil hataa qayaxan kama socdo oo Dudubliira kama socdo, Habargida kama socdo oo dadka oo magaanta kama socdo, dowladdii oo Xasan Jaame kama socdo, ar ari macnaha nimanka la yidhaha kama yaqaana kama socdo, mar waa dhaha Daarood kama socdo, Isaaq kama socdo, Irir Samaalo oo u socon weysa kama socon karo, ankee ma matali karo. Ninkan Soomaali dhanba hataa gabdhaha iyo haweenka ayeeshu ninkan wuxuu lamid noqdaan kuu sheegaa macalin, mana aflagaadaniga maaha. Haweenka la yidhaahdo markay gaaraan 90-ka 80-ka oo kale, caqligooda meeshuu galaya waa la yaqaanaa.
Jinniga ayay wax la tahay, asagana jinnigu wax leeyahay. Marka sidaas darteed waxaan ku leeyahay, macalin, anoo aad kuu darajeynaya, ninkan warkiisa iska waaba soo afjarba.
Waay, walaalkaa isaga wuxuu tilmaamaya Digil iyo Miriflow wax qabsada, baashan way soo afjarantay, hadal way dhaaftay, nimankiina guddigu way garteen. Xawaadle waxay dhaheen Hiiraan State annagu ma naqaano Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii iyo Hirshabeelle. Calankii Cali Guudlaaway soo qaateen iyo sawirkiisii waxay ku dhejiyeen dameer Guudlaaway dhaheen, sida ay dhaheen waay. Puntland xuduudeeday xidhatay. Somaliland waxaa weeye Laascaanood, ma arkaysa macnihii, iyaduna dhulkeeday dhahday. Waxaa kuu soo haray Gado oo ay degan yihiin Mareexaanka, Digil iyo Miriflaha iyo ma arkaysa Shiiqaasha iyo Dirta. Iyagana waxay dhaheen ma naqaana Axmed Madoobe oo heshiis kula jira, ma arkaysa, Damujidiid iyo walaa Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye dowladooda. Waxaa kuu soo haray Digil iyo Mirifle. Inta dhiman marka waxaa weeye Digil iyo Miriflaha weeye in ay iyagu xuduuddooda xidhaan. Wax kale oo dhiman haba yaraatee ma jiro. Lafta Gareenow maanta waa lagu dhameeyey. Waa yahay, waxaan idiin caddaynayaa hadda magaalada Baraawe ayaa gacanta ku haya. Marka intaasaan kuu sheegaa, magaalada Baraawe waxaa gacanta ku haya ciidamada Raxweyn oo ku abtirsada qowmiyadda Mayland. Waxaa weeye iyagaa hadda gacanta ku haya. Habar Gidirtana waxaa weeye magaalada bannaankaaday isku urursanaysaa, oo waxaa weeye iyagoo tuuto wata iyo iyagoo Shabaab ah kulli dooyay soo raaceen, hubkii qarankay soo qaateen inta ay kari karaan. Lo'leydii, xoololaydii, beeralaydii kulli way soo qulqulayaan. Waxaanse sheegayaa ciidamadii Biyamaal ee Habargidir la dagaalamay ee Hawiye joogay lamber 50, calaamad guduudan baa la saaray, waa loo diiday askarinimada iyo rasaas. Lafta Gareena u dhegayso, ciidamadaasi u tali. Ciidamadii Qoryooley ee Garaha iyo jiidada Digil iyo Mirifle oo la dagaalamay Hawiye oo ka soo saaray hadda ka hor degmadaasi, iyagana xataa in askar laga dhigaa la diiday oo macnihii la dowladeeyo waa laga ilaaliyey. Dadka gobolkan joogaa, dadka u dhashay in ciidan ay noqdaan oo dhana laga, hadday ciidan noqdaanna Galguduud iyo waxaa laga tuurayaa Hirshabeelle iyo Mudugaa laga tuurayaa. Waaba laga ilaaliyeyba, kuwa dhacayaa loo keenaa oo dilaya oo tuutaha dowladda wato, AMISOMna ku dabagambanaya. Marka walaalayaal, ma arkaysa, waa la kala tegey, salaan iyo kala tagaay weeye, qof walba xniyaaga ful. Marka waxaan sugnaa waxaa weeye jawaabta ka dhalataa Baraawe ee Digil iyo Mirifle iyo dowladooda. Digil iyo Miriflow, xisaabta aday ku dul joogta hadda now. Adiga, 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 adiga. Dardaarankeena marka waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan rabaa inaan sheego doonyo kale ayaa hadda socda iyaguna oo magaalada Muqdisho ay ka rarayaan Mahad Salaad iyo Habargidir oy doonayaan in ay ka dejiyaan Baraawe. Marka meeshaas dagaal waayo, waa lagu hooban doonaa say ila tahay. Marka ogaada sida.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Haye, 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 soo dhawow. Waa la kala tegey, guddigii u iscasilay, maxaan sugnaa?
Feere, ninka Buulo Kamiga aad ku sheegaysa waa Ajuuraan.
Okay, life aad ku jirtaa. Buulo Kamey haddee Ajuuraan hadduu yahay, laakiin wuxuu u shaqaynayaa Hawiye soo maaha? Ninka rabay waayo inuu soo katiinadeeyo taliyaha madaxtooyada ee Baraawe Mayland.
Waa edab daraya, waa edab daraya, waa edab daraya.
Si fiican.
Waa edab daraya inuu wixii le maaha qabiil inuu raaca maaha, nin Ajuuraan waayo inuu dhexdhexaad ka ahaada ahayd.
Waayahay, haddii guddigii uu iscasilay maxaa la sugaa marka? Baraawe maxaa laga filan karaa?
Baraawe dagaal waxaan ka ahayn laga filan maayo.
Guddigan iscasilaadiisa waxay calaamad u tahay dagaal maano iyo ciidamadan Hawiye ay
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Walaalkaa isagaa aad u mahadsan yahay. Walaalow, dagaal u diyaar garow haddaa wax iska celin kartid, haddaadan wax iska celin karinna adigay kuu taallaa. Dagaal waaye. Guddiga waa uu iscasilay Maxamed Abuukariya, way mahadsan yihin. Aniga iscasilaadaas aadaan ugu farxsanay nafsadaydii. Meeshan in lays haayo ma ahan, waa in la kala dhammaadaa. Ilaan meesha lagu dagaalamayo Dhuusamareeb ma ahan, Cadaadana ma ahan, gurigayga ii dhaaf ceeb ma ahan. Garay leeyihin Digil Mirifle maantay, gurigayga ii dhaafay leeyihin. Marka Digil Mirifle is xoree, marka xisaab la imow. Haddaadan xisaab la imaanin gurigaaga waa lagugu xukumayaa. Digil Mirifle intaasaan u sheegi lahaa.
Waxaa qadka si toosa ugu jira, ma arkayse macnihii walaal haye, maxaa ku dari lahayd guddigii uu iscasilay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macnaadin oo ku salaamaya adiga iyo inta ku daawanayso. Aad bay ugu mahadsan yihiin guddigan maanta lasoo magacaabay raggii iska casilay. Ragga kale u dhashay Digil iyo Mirifle ee ka mid ah iyagana waxaan ku boorin lahayn inay iska casilaan, waayo haddii mar ay gaarto xoolahaagii iyo mataqaanaa ii sheeg wixii adiga aa lahayd in lagugula gorgortamo, waxaa imaanaysa in mataqaanaa ii sheeg la yeesho. Gabayg wuxuu ahaa: baadida nin baa kula dayday daalna kaa badan een doonayn inaa heshaa daayin abidkaay. Maxaa la dhahaa ii sheeg, haddii la rabo meesha in si saxan wax looga qabto, madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samayn karaa inuu ciidankaa ka soo qaado ciidan Soomaaliyeed ee mataqaanaa ii sheeg xataa ka soo jeeda deegaano kale innaga aanan ishaynin, colaad naga dhexaynin inuu keeno, ama ciidamo isku dhafa oo mataqaanaa ii sheeg taliyayaashooda ay ka soo jeedaan Digil iyo Mirifle in la keeno. Aadanow, Puntland muran kuma jiro, Somaliland muran kuma jiro, maxaa lahaa ii sheeg, Galmudug muran kuma jiro. In Koonfur Galbeed muran gasho inay dhalinyarada Digil iyo Mirifle iyo aqoon-yahanada Digil iyo Mirifle qaataan baa wax liita ah. Waan u mahad celinayaa Cali Begeri, waan u mahad celinayaa Maxamed Abuukar. Meeshan maanta Xawaadlo waa aragta banaanku istaagay, wuxuu yidhi Hiiraan State baa lay dhahaa, ma qaadanayo in madaxweynihii Hirshabeelle uu haysta nin Abgaala, nin Abgaalna Xamar iiga taliyo oo aniga mataqaanaa dhexda la gashto. Aadanow, iyagii lahaa waa isla dhalannay, waxay qaadan waayeen inaan annaga ka qaadano. Horta waa liidasho annaga nagu tahay. Lafta Gareen haddii uu maanta rabo inuu dego qalbadaha Digil iyo Mirifle, inuu mataqaanaa iisheeg ummaddaa Digil iyo Mirifle hogaamiyaha maanta iyo kamberiba u noqo, waa inuu go'aan cad oo aan gambasho lahayn ka qaata mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud albaabadii oo dhan baa ka soo xirmay. Dowladdii dowlad afar qol mataqaanaa ii sheeg afar nin oo ilma adeeradiisa ay xukunta naqatay. Waa inuu go'aan cad ka qaataa. Maanta haddii hub la dhaho, cid ka ciidan badan male. Kuwa Xarardheere lagu xuraynaayo ee Galmudug ku dhimanaya u dhimanaya waa niman Digil iyo Mirifle. Kuwa maanta gada la geeyey ee Kenyaatiga iyo laga horgeynaya shaabka waa niman Digil iyo Mirifle. Marka Lafta Gareenow, ummaddan adaa hogaamiye u ah, adaa maanta Ilaahi subxaana watacaala kuu dooray jihaadkan culimmada qaarkood ay ku tilmaameen mataqaanaa ii sheeg man qatala duuna nafsihi wa maalihi mataqaanaa ii sheeg fahuwa shahiid, ee culamada qaarkood ay leeyihiin wiilka Digil iyo Mirifle ee ku dhinta Baraawo waa shahiid. Lafta Gareenow, fursad baa kusoo doonatay, ka faa'iidaystaan leeyahay.
Waay.
Fursaddan ka faa'iidayso.
Waxaan ku weydiinayaa, laakiin guddigan waxay isu casileen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ballanta waxay ahayd ciidanka in lasoo qaado, saraakiil iyo ciidamo Digil iyo Mirifle meesha la geeyo, ballanta saas ahayd. Nimankii waxay soo dhejiyeen annagu ciidan ma la qaadaayo, haddii wax la qaadaayana 30 qof keliyana ha la qaado, sideenaan u joogaynaa, deegaankaana waxna laga siiyo. Saasay isu casileen.
Aad iyo aad. Niyow, horta taas iyo waxaa kaloo kusii jirta, Aadanow, ninkii ku dulmaayay ee wax kula waxbaa kula leeyahay kulahaa ee kula dagaalayay deegaankaaga kugu haystay, hadduu guddigii kaala mid yahay, see horta heshiis ku dhacaya? Heshiis wuxuu dhici karaa, guddi la magacaabi karaa marka ninka maanta Baraawa sheeganaya ee diyaar u ah inuu ku naargalo u dhinto uu raalli ka noqdo inuu meesha ka tago. Markaasaa guddi la magacaabi karaa. Xal iyo mataqaanaa khilaafaad iyo mataqaanaa heshiis raadis waxay imaan kartaa marka ragga maanta soo duulay ee Baraawa sheeganaya ee samaanay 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 leh, oo xataa inay adduunkana dad ka doontaan maanta ay 80 wiil gaarsiiyeen, ay dhahaan: "Walaalayaalo, waan ku soo qaldanay, deegaankan idinkaa iskale, dadka shacabka ee degan ee ku ganacsanaya ee ku nool u ogolaada inay ku noolaadaan," weliba iyagoo mataqaanaa ii sheeg hoos imaanaya sidii shalay boqortooyadii Geladi ay ahayd, Digil iyo Mirifle hoos imaanaya, raalli baan ku nahay, waa ku noolaa. Markaasaa waxaa la magacaabi karaa guddi, markaasaa la ogaan karaa khasaarihii meesha ka dhacay, markaasaa
Maya, hadalkao dhan ba waxaa weeye horta ciidankaas in lasoo qaado waa imaano hadal markaasuu dambeeya.
Ayadoon ciidankaa la qaadin, ninkii xataa guddigaa ka mid noqdo annagoo agteena horgal buu ka yimi, maahan Digil iyo Mirifle.
Aad iyo aad. Laakiin Maxamed Abukar wuu fahmay oo wuxuu yidhi guddigan waa maaweel uu yidhi markii hore markii la magacaabayo ciidanka lasoo qaado fertig.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Cali Begeri, Aadanow, Cali Begeri baa kusoo darsamay isagana oo hadda iscadile, ma fahantay?
Aad iyo aad. Marka laakiin dadkan khiyaanada guddiga nafsadooda qaar ka mid ay arkeen ma dhihi karnaa, oo macnihii rabay in wax la maaweeliyo, nimankaana ciidamadooda ay soo guranayaan inta dooda iyo maaweelada ay socoto, khiyaano waa ma dhihi karnaa?
Waa siday fahmeenba, waa siday fahmeen. Ani hadda xildhibaan Maxamed Abuukar maraan la xiriiray, sida hadda wax u dhigayso iigu dhigay inaysan soconaynin in la ismaaweeliyo, inaysan soconayn in been la isku sheego. Wa imaa mataqaanaa madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqayaa dagaal mataqaanaa uu kula jiro Digil iyo Mirifle isagoo Hawiye matalaayo, wa imaa madaxweyne Soomaaliyeed uu naqanayaa oo dadkan lagu soo duulay deegaankooda sida mataqaanaa ii sheegay iyaga u rabaan u yeelaya.
Maanta Xasan Sheekh ma yeeli karo inuu ciidamaha Hawiye qaado inuu ka dejiyo Garoowe.
Waay.
Inaan ka ogolaana marka in ciidamaha Hawiye uu ka soo dejiyo Baraawe, taabaa annaga qalad u aragnaa. Marka Lafta Gareen isagay maanta waxna ka xirmaan, waxna ka furmaan.
Laakiin see lagu wada hadlayaa iyadoo ciidamadii, ma arkaysa, macnihii Hawiye ay dhex joogaan gurigii Digil iyo Mirifle? Haddana ila hadal maxay tahay? Waa ku haystaa, ila hadal. Adduunka intay ka dhacda Laascaanood xataa way diiday taas.
Maba jirta, Aadanow. Arag Aadanow, markaa maanta shaatigaaga aan kugu qabsado, wada hadal wuxuu imaan karaa markaan shaatigaagii kuu siibo oon ku dhaho, "Walaalo, waa kugu qaldamay, hoo shaatigaaga." Markaabaa raalli ahaaw iyo mataqaanaa ii sheeg aan wada hadalna iyo saabaan u qaatay iyo waxaa markaasuu imaan karaa. Laakiin weli anoo shaatigaagii wata, Aadan, wada hadal ma dhici karo. Meeshan waxaa jirta maanta haddii lala fadhiista nimankaa, waxaa loo ogolaaday lahaanshihii ay sheeganayeen. Weligaa gurigaaga haddaa qof kula gorgortanto, arag Aadan, maanta waxaa dhacaysa waa aragtay, Allah u naxariista ee Haashim, nimanka dilay waa niman NSA oo ku labisan dharka ciidanka, mataqaanaa militariga Soomaaliyeed ku labisan. So maanta waxaa dhacaysa in meel walba lagu dhigo niman la qarameeyey oo laakiin mooryaan ah, oo Aadan ay jidka u istaagaan, Daafyada ay jidka u istaagaan, qof walba isleeyihiin ummaddaana wax u tara ay jidka u istaagaan. Marka ilaa mooryaanta Hawiye ee daadsan Shabeellaha Hoose laga soo daadbuleeyo oo magaalada Xamar lagu soo celiyo, furaha Shabeellaha Hoosena Lafta Gareen lagu wareejiyo, wax waan waan oo dhici karta male. Xataa shacab Hawiyaha ma jiraan dhahaya ilaa intaa laga helo. Laakiin maalinta taa la helo, qofka walaalka ee Soomaaliga ee hoos imaanaya sharciyada qawaaniinta Digil iyo Mirifle wuu ku noolaan karaa dhulka, wuu ka ganacsan karaa, cidna uma diidano. Laakiin intay taa ka dhacaynin, dagaalaa meesha mataqaana lagu kala baxaya.
Waaya, guddigii warbixinta laga sugayo mar hadduu iscasilay, sow macnihii ma fashilmin guddigii? Sow marka macnihi nin walba xaniyaaga fuul sowmaan?
Waa nin walbo xaniyahaaga fuul, waa nin walbo xaniyahaaga fuul. Aadanow, ummaddan imaam bay leedahay, imaamkeedana Lafta Gareenaa lahaa. Bahashan isma saarna. Ummaddan imaam bay leedahay, imaamkii ummaddaana waa la tusiyey inaanan la cizaynin, waa la tusiyey inaanan loo ogeyn madaxweytinimo. Waxaan arkaya kuwa intay meelaha soo fadhiistaan dhahaya dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal la raba in lagu kiciyo. War Lafta Gareen annagu 100 sano soo socota hadda hanoo joogo, waxba nagama gelin. Laakiin muhiimadda waxay tahay, arag, qof Soomaaliya, ani maanta Cali Guudlaawe hadduu baxaayo iyo hadduu Qorqor baxaayo waxba kuma dihi, shaqadayda maaha, dadka meeshaa u dhashay ee degan bay u taallaa. Laakiin ani waxaan shaqo ku leeyahay, Lafta Gareen maanta ma laga gardaran yahay oo deegaankiisii ma lagu soo duulay? Haa. Lafta Gareenoo ummaddan adaa hogaamiye, walaal macaanow, ciidamadan mataqaanaa ii sheega ee fafakanaya ee furimaha ka soo baxaya ee aad garbaha ku dhegan tahay, Lafta Gareenow sii daa.
Marka hadda waxaan hadal ka rabnaa guddiga haddii iscasilay Lafta Gareen inuu yidhaahdo, "Hayeeg Digil Miriflow, meel walboo ciidan ay ka joogtaan Shabeellada Hoose isugu taga." Warkaasaan ka rabnaa Lafta Gareen, wax kaloo aan ka rabna male.
Aadanow, taliyayaasha Digil iyo Mirifle ama ha joogeen Xarar Dheere, ama ha joogeen Hiiraan, ama ha joogeen Gado, waa la celcelinaya. Waxay leeyihiin haddaan dhimanayno jihaad baa noo bilowda, dhulkeennaan ku dhimanaynaa. Lafta Gareen baana celcelinaya, odayaashaa celcelinaya. Walaalayaalow, nimankanaa hor taagan tihiin, ka hor leex baan leenahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxiim Daafedow oo stuudiyaha warbaahinta SMC noogu warramayey, oo ka mid ah dhalinyarada u halganta, ma arkaysa, macnihii Mayland iyo guud ahaan macnihii Soomaalida laga gardaran yahay, Dir iyo Daarood, Hawiye, Digil Mirifle, beeshanaad. Waa yahay, Emayow, soo dhawow. Guddigii uu iscasilay maxaa laga baran karaa?
Aadanow, aada u mahadsan tahay. Waxaa laga baran karaa arrinta jiq waaye, ma fahamtay? Marka howlo kale hadda aniga aan ma maqlaya, I don't know, Ilaah beenha ka dhigo, laakiin xaaladda sidii la moodayo ma ah. Xaaladda macnihii filim kale iyo rabad kale aadanoo jirta, laakiin macnihii waa macnihii wax soo duuduulaya waaya, runay noqon kartaa, beenay noqon kartaa.
Maya, xaaladda waxay tahay macnihii Masar aan Baraawo dejinaynaa iyo sheekooyinkaasi, macnihii doonyaha hadda soo raran way jirtaa, iyadana waan ka warhaynaa, laakiin
Maya, xaal culusaan maqlay aniga. Horta hore aan ku warramo. Horta hore ninka hadda cadaadayay waa Xuseen Ceydiid, Soomaali.
Nacam.
Xuseen Ceydiid madaxweynuu ka ahay Siyaad Barre ka gadaale. Markuu macnihii Siyaad Barre dowladdiisa ee macnihii ay meesha ka baxday, Raadiyo Muqdisho ilaa madaxtooyo ilaa eeradaas isagay u xirneed, ma fahamtay? Macnihii idaacaddaas waxay ahayd idaacaddii sida mataqaanaya waqtigii Siyaad Barre u dhawaaqi jirtay. Macnihii nin kasta dhegtiisa waxaa ku dhici jirtay macnihii inuu macnihii Xuseen Ceydiid inuu madaxweyne yahay. Ninkii baa macnihii wareegtay, waa silsilada. Maanta wuxuu taagan yahay sharcigan maraa intaan maraa baq baq baq, waa naqaanaa. Calaa kulli xaal warkaas macnihii Yunusa u arkaya aniga iyo macnihii quusasho. Marka aadano waxaan kuu sheegayaa riwaayadda aan maqlay aniga Waan qaadan waayey, laakiin baroorta orgiga waa ka weynta. Horta waan ku warramo.
Waxaad maqashay noo soo koob.
Waxa aan maqlay waxaa waaye sheekadan ninkii oo Jayte oo iscasilay oo Beledweyne waa horta waa riwaayad waay, waxaan waa film macnihii waxa waaye lagu shiray oo macnihii maxsuulka ka soo baxay ah wuxuu yahay Jayte horta inuu iswaawaalo kida kida kida. Markii horeba Hirshabeelle iyo Jowhar waa la isku qasbayey. Hiiraan waxay taagnaayeen laba gobol annaga ka weynahay, ilaa iyo Buulo Barde ilaa iyo mataqaanaaye. Calaa kulli xaal, maadaama arrintii ay isbedeshay Soomaaliya, macnihii hal mar xagal 190 aa dhihi jirtay, 360 aa dhihi jiray, adaa kaa maqli jiray. Hal maraa Soomaaliya tila macnihii xaaladeeda ay isbedeshay markii macnihii SSC iyo mataqaanaa Somaliland ay kala farxasheen oo dagaalkaas uu ka dilaacay. Calaa kulli xaal, maamulkaas SSC Khaatumo oo mataqaanaa soo socday, macnihii meeshaan aadano waxaa soo socota sheeko ah bareejo, ma fahamtay? Labada Shabeelle, labada Shabeellaa la rabaa in laisku soo celiyo. Hiiraanna mataqaanaa goonideeda mataqaanaa loo yidhaahdo maamul goboleedaa tahay, laba gobol waa buuxisay, iyo Galmudug. Saasaa waxaan ku nahay dhakac dhakac damzaliika caleemiyo jug waay saddexaas
Degmooyinkan la magacaabayo hadda deg deg ah, okay.
Marka aniga macnihii filinkaas dagaal dheeraan galay Sabti iyo Axad ilaa iyo mataqaanaa Jimco, maya, Jimco, Sabti, Axad dagaalaan ku jiray, baq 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 baq. Calaa kulli xaal, maxsuulkii ka soo baxay saasay ahayd. Calaa kulli xaal, wararka macnihii waxbaa jira aadan, waxbaa jira.
Iyo Fiqi oo Kismaayo ka degay oo ma arkaysa isagana shaqadaas lay la wadaa.
Ahe, marka waxa waaye Xuseen Cidiidooba cabaadayo oo dhahaya macnihii sharci iyo macnihii dastuura u malaynaa, madaxweynaha waa wada hadalna, waa ognahay. Macnihii waa ninkii mataqaanaaye Raadi Muqdisho iyo Villa Soomaaliya intuu xalaaleystay aadi jira waaye, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo Geedkaama xageeye. Marka niyo wareegtaa waa silsilad howlahaasaa soo socdo. Meeshaan labada Shabeellaa la rabaa in la isku soo celiyo. Xasan wuxuu taagan yahay labada Shabeelle marka hore anigaa kala gooyey, anigaa taas ku daray xagga tan, anaa xag ku daray, jini ninkii keenaa baxshaa la yidhi. Calaa kulli xaal, meesha waa lagu jiraa baraada. Marka indhaha fakaa laga siiyo. Xataa aniga waxaan macnihi waxaan ka shakiyey maalinka ee balaayada dhacday aa nin afhayeena oo Koonfur Galbeed uu hadlay bes, wax dowladda ku saabsan Koonfur Galbeed oo hadlaya ma arag. Shacab, dadweyne, aadan Ingiriis iyo macnihi un baan maqlayay ilaa iyo hadda taan shib aa leeyahay. Wax maxaa shib macnihi hoosaa loo wada hadlaya, waxbaa jira, waa la isdagaashan yahay miya, waa la heshiiyey miya? Kolley iyo kolley dhegta aniga waa ii taagan tahay, laakiin dowladda Koonfur Galbeed wayba ka aamustaybo. Macnihi maalinka afhayeenka uu hadlay ma ka galaa aadan war daba ma maqasha adiga waa Koonfur Galbeeda.
Aad iyo aad.
Marka baraada waxyaabahaasaa jira, khayra kuu rajeynaya. Kolley kolley SFC na waa anteynooyinkeeda aaday u dhadheeryahay, anaa og. Marka adiga la soco labada Shabeelle, Beledweyne iyo Galmudug, Khaatumo, muxuu ahaa, Jubba iyo Puntland, saasaa la isku jarjaraya cusbo iyo waxaa la isku jarjaraya basal guduud iyo basal cad. Wabilahi tawfiiq.
Walaalka isagaa aad u mahadsan yahay. Cabdifatax Imey ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta SMC noogu warramayay. Warar Baraawe ayaan fiirin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Halkan Baraawe waa war sirdoon waxaan idiin akrinaayo. Halkan Baraawe shalay iyo maanta waxaa si buuxda u diyaar garoobay dagaalkii. Dadkii deegaanka iyo tuulooyinka hoos yimaada waxayna la soo baxeen hubkooda. Weli lama soo bandhigin ciidanka Raxaweyn ee qadiyadda u dagaalamaya magaalada Baraawe. Haddii 48 saacadood soo socota war cad laga heli waayo guddiga guddi beenaadka lasoo laaluushay ama si dhaqsile looga dulqaadi waayo ciidamada Hawiye qabiilka ku jooga ee Baraawe, waxaa lama huraan ah in la isfara saari doono magaalada Baraawe. Waa war sirdoon, warkaan xaqiiqa waaye. Halka Xasan Garguurte uu baryootamaayo, uu ku baryootamaayo in ciidanka Hawiye uu ka qaado. Macnihi waan qaadayaa, waan qaadayaa buu leeyahy, laakiin waa beentiisi. Saasuu ku baryootamaayaa, xabadii aan la ridin uu leeyahy Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ciidan kale military ah ayuu geysanayaa meelo aan ka fogeyn magaalada Baraawe Xasan Sheekh Maxamuud ama Hawiye. Marka laba mid ayay noqon kartaa oo xinjir macnihii xanta jirtaa. Haddii militariga la rabo, waxaan geysan doonaa ciidanka ku sugan qeybta lixdamaad magaalada Baydhabo fadhiya.
Ayaan geysanayna haddaan nahay Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle, dhammaantood u dhashay Digil iyo Mirifle Baraawe. Haddii kale ciidanka Daraawiishta Mayland ayaa lagu wada wareejinaya Baraawe. Digil iyo Mirifle meeshaasay taagan yihiin. Macnihi cid kale ama militariga lixdamaad haddii military la geynayo ama Daraawiish, inta ka horeysaa isfarasaaris waayo. Hallo, hallo.
Haa macallin, waa ku salaamay, waa ku salaamay, maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, adigana ku dar.
Horta meeshaan waxa ka socda waad ujeedaan, meel walba dab buu ku shida Xasan Sheikh. Hirshabeelle waa ujeednaa, waa ujeednaa Jubbaland iyo gobolkii Gedo, waa ujeednaa Baraawe, meel walba Xasan Sheikh saasuu ka dhiga. Puntland horeyba u tagtaba. Marka cidda keliya oo ay ka baqahayaan nimankan waa nimankaas Majeerteen. Stateka sida sharciga ah xuduudoodu waa Burtinle, laakiin wadne aawa waxaan u malaynahayaa waxay kala kulmeen kulayl bay kala kulmeen mar ay isku dheheen ay isku daydaan Gaalkacyo aad kula dirirtaan oo tirahdaan hal maamul baa ka shaqaynahaya Majeerteen. Marka nimankan ninkii saas u kululeeya ayay ka leexdaan mooyaane, qofkii kale waa ku tumanahayaan. In Xasan Sheikh hadalkiis ah iyo caqli aw Soomaali kala hagahayana u malayn mahayo. Nin karta ma ahan oo caqligaas leh in yidhaahda war si wanaagsan aan u wada dhaqanno, aan iska dhaafno xumaantan. Taasna horaan idinku sheegay, si kor iyo hoosba waa idinku sheega. Halkaa marka waxaan rabaa nimanka beesha Xawaadle inaan maantayto kala hadlo. Ma maqlaysaa?
Haa, soo koob.
Xawaadle ninka la yidhaahdo Cali Jayte, Cali Jayte waa ninka wuxuu ogaaday inuusan haddii uu meeshan ka baxo reerkooda iyo ciidankooda niman yey ah baabiinayaan. Marka asagoo maanta 60 jir ah mayuu inta faraha uga qaado wiilxuna warqaduu soo xarxariiqay oo uga tagaa dadkiisii iyo dalkiisii oo la baabi'iyaa, oo dhaqaalahoodii la qaataa, oo ciidankoodii la baabi'iyaa, oo hubkoodii la qaataa, oo dhaqaalaha laga qadiyaa 100-ka milyan la qaybsanahayo, oo indhaha ka daawadaa? Damiirkiisa ma siin karta Cali Jeyte. Marka Xawaadlena ma siin karto. Xawaadle kulligood waa inay Cali Jeyte taageeraan. Waxyaalaha lagu haysta waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Cali Jeyte ma ogaan karno 2 kilomitir iyo 3 kilomitir colka noo jira. Marka ciidamadan wuxuu arkay in la shirqoolahayo, la baabiinahayo, si aad uga hadashaa ayaa Cali Jeyte lagu haystaa. Marka waxaan u malaynahayaa Cali Jeyte deegaanka uu joogo waa deegaan istaraatiiji ah oo xuduudda Etoobiya ku teedsan. Soomaali oo dhan waa taageersan tahay, reer Hiiraan oo dhan waa taageersan yihiin. Waxaan u malaynayaa nimankan inuusan waddankiisa yeyda ah ku fasaxayne oo dadkiisa ka badbaadsan doono, lana dagaalami doono, kamana rayn doonaan insha Allah.
Waayo guddig
Hadduu tuulo keliya isugu soo haro, Qurac Joome keliya hadduu isugu soo haro, Qurac Joome keliya ama xuduudda tuulo ku taala uu isugu soo haro, nimankan dhulkiisa wuu ka difaacanaya si kasta ha noqotee.
Waayo guddigii ma arkaysa Xasan Sheekh ciidamada soo qaada uu yidhi, maalmo markay joogeen macnihii ciidanka ma la qaadaayay dheen Hawiye 30 qofood hadday u badataa la qaadaya mooryaanta ah. Marka guddigiina way iscasileen hadda. Marka maxaa iscasilaadaas laga baran karaa?
War waxaas awalba waan ogeyn, soo anagii sheegayna maahan. War ninkaan ma yeelahayo. Ninkan wuxuu rabaa inuu meeshaan keeno Shariif Sakiin iyo kuwa la mid ah oo yidhaahda madaxweynan ka dhiga. Waxaasuu doonayaa, waan ognaha. Cid isqiirkaa og, cid moog ma leh. Idinku marka guddi guddi iyo waxaas intay iska dhaaftaan, shaqadiina amaad qabsan kartaan. Halkan waxaan rabaa inaan uga digo Gaal Jecel. Gaal Jecel Hawiye waa baabi'iyey, waa isugu tageen, balaayay ku dhigeen. Marka Gaal Jecelow, idinku Hawiye ahaan ha u dhimanina. Hawiyana wixii dhibka idin geystay waa la ogaa. Waxaan dhihi lahaa beelaha degan Shabeellaha Hoose Gaal Jecel ka mid weeye. Gaal Jecel dhibka lagu geystay Hawiye waan ognahay. Waxaan dhihi lahaa Raxan Weyn, nimankaa Gaal Jecel ogaada inaysan Hawiye ahayn, dhibaato aysan wadin, laga gardaran yahay. Haddii idinkiina aad u Hawiye ahaan ama dhibaato u geysataan ama idinkii nimankii oo dhiban idinkuna la dirirtaan, dhibaata idiin imaanaysa. Marka waxaad
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Gaal Jecel ma degana Shabeellada Hoose, marti buu ku yahay, daaqsinuu ku yimaaday. Walaalkay, ma arkaysa qodobkaas isaga inaan ku saxo waaye. Gaal Jecel odaygii ugu horreeyey ee daaqsinta sameeyey baa la yaqaanaa, Walla Weyn, shanta caleemood baa iska leh. Qodobkaasi waa kaa saxaynaa biidni Illaahi baari. Shaqo iyo shuqul kuma le, laakiin waa dadku waxaa weeye way isku daaqsadaan, waa la isku dhex noolaan karaa, abti baa loo yahay, laakiin lahaanshiyaha male. Lahaanshiyaha waxaa iskale shanta caleemood baa iskale, Digil iyo Mirifla iskale dhulka. Eelaay iyo shanta caleemood qabiil u dhexeeya ma jiro dhulka, qabiil u dhexeeya ma jiro, yaan been laguu sheegin. Waxaa weeye xaafad yar baa lagu dagaalamaa, tuulo yar baa lagu dagaalamaa gobollada kaleba oo macnihi laisku laaya, ceel yar baa laisku dala. Boqortooyada Eelaay iyo boqortooyada shanta caleemood qabiil u dhexeeya ma jiro dhulkooda. Daaqsin Soomaali way isdhex daaqsataa, South Africa daaqsin ku tegi karna xataa. Waa yahay, magaalada Baraawe ayaan weli ma arkaysa ku raad joognaa wixii kusoo kordha. Saacadaha soo socda magaalada Baraawe waxaa lagu arki doonaa sida sirdoonka uu caddaynayo iyagoo hubkoodii la soo baxay dhammaantood magaalada Baraawe dadka degan, isla markaana ka barbar dagaalamaya ciidamada daraawiishta ee Mayland oo garab buuxa ay u yihiin saacadaha soo aadan. Marka guddiga iscasilaadiisii natiijada halkaasay kusoo dhammaatay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, halkaas aan kusoo yaro koobno, haddii war kale uu jirana waan isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Salaan iyo kala tagay guddigii uu iscasilay, marka nin walba tabartaa ayay taagan tahay. Marka insha Allahu tacaala Lafta Gareen waxaa laga sugaa marka hal mar inuu yidhahdo ciidamada Soomaaliya nooga jira oo dhan ee Digil iyo Mirifle ah furimaha ka soo baxa, dowladda xiriirkan u jarnay, xuduudihiinni iyo statekiinni xoraysta ku ekaada. Intaas besaa laga rabaa. Sidii Puntland ay tiri oo kale dhawaaqaasi Siciid Deni intuu meel soo istaago uu yidhi waxaa la wada hadli mayno argagixisada ah ilaa iyo macnihii soomaalinimo la helo ay soo toosaan. Tii ayaan ka rabnaa Lafta Gareen. Dhalinyarada saasay waxay yidhahin Lafta Gareen oo ummadda daa marka faraa ka qaata. Tala durugtay, tala durugtay ayaan ka degna annaga, tala durugtay.
Dalka horumarkiisiyo.
Tago dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire.